Amarkii madaxweynahaanu qaadannay, mushaharkaygu weeye. Wallaahi waxaa halkaa ku jira inaan siiyo ilmaha yar ee abaartu hayso, ee oonku hayo, ee wax waliba hayaan qaadanay. Anigoo askari ah, bishan imika alaabtaa dhabarkaan ku sidaa waxa weeyaan buskudkii iyo nabaadii iyo biyo yaryar oo marayla kaba ah.
Gaadiidkaanu raranaynay baa beerka dhulka saaray, maalkii ma jiro. Ka u dambeeyey u xereeyey afartii neef u waday, beerkaa dhulka la saaray.
Axmed Xaashi Cismaan mooyaane wax kale oo dhaqdhaqaaqaya maanaan arag oo noo yimaada. Waaba noo kow maanta idinkaa noo yimid Axmed Xaashi Cismaan.
Axmed Xaashigaa dee mujaahidkeeda isagu sidiisa askarigaa dee un mooyaane dee maanaan arag. Waxaanu leenahay abaarta waa la arkayaa oo ninkii indha qabaaba wuu arkayaa, ninkii dee indhaha iska tuuraya mooyaane.
Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qarankii Somaliland ayaa maanta waxa uu go'aansaday in mushaharkiisa uu ugu deeqo dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan ka duulaya dhawaaqii madaxweynaha Somaliland ee gurmadka abaaraha iyo in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee Somaliland ay mushaharkoodii ku caawiyeen dadka jilicda san ee ay ku habsadeen abaaruhu, ayaa waxa uu Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan isaguna uu go'aan ku gaadhay in uu mushaharkiisa uu ku caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mujaahidka ayaa ku suntan gargaarista garab istaagga dadka jilicda san sida agoomaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo wakhtiyada dadka muxsiniintii ay soo gaadhsiiyaan dadka agoomaha ah ciidamada qaranka ee Somaliland, isaguna sidii loogu tala galay ku gaadhsiiya agoomaha ciidamada qaranka ee Somaliland inta ay ka gaadho ilaa wakhtiyadii halgankii SNM. Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan waxa uu ahaa mujaahidiintii SNM, isagoo wakhtigaasi ka qayb qaadanayey gargaarka ciidamadii SNM, hadday tahay kuwa dhaawaca iyo hadday tahay kuwa ay xanuunnadu la soo gudboonaadaan, isagoo wakhtigaasi duruufo adag lagu jiray. Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan ma aha markii ugu horraysay ee uu fuliyo arrimaha xasanaadka garab istaagga dadka jilicda san. Wakhtiyo hore oo badan ayuu arrimahan ku soo jiray ilaa 1988kii ilaa maanta. Wixii uu awoodo kama hagrado dadka iyo shacabka Somaliland ee wakhtiyadan abaartu ay ku habsatay. Deegaano badan ayuu maanta indha-indhayn iyo kormeer ku soo maray, isagoo u kuurgalaya xaaladda dhabta ah iyo sidii dad iyo duunyo ay u taabatay abaaruhu. Deegaanada uu soo maray Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Malowle, deegaanka Garabis, Fahda, Xagal, Xareed, Dhaboolaq, Garyogol, Maraaga, Cadaroosh, Badaramaan, Bale Cabane iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada gobollada Faraweyne iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaanuu soo maray qaybo ka mid ah, isagoo qaybaha kale ay u qorshaysan yihiin in uu soo maro xaaladda nololeed ee ay wakhtigan ku sugan yihiin. Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan, dadka deegaanka Malowle iyo deegaano kale ayaa aad ugu farxay sida uu wakhtigan u gartay inuu la wadaago dareenkiisa, isla markaana wixii uu awoodo uu gaadhsiiyo.
Haddii aanu nahay deegaanka Malowle, biyo ma hayno, baadna ma hayno, raashin ay dadku cunaanna ma hayno. Anu xoolihii waaba nigaa ushiiyo gudintiisito oo waan xareeyey. Waxaan u xareeyeynaa wax cunis la'aan weeyaan. Dameer la dhaansadaa ma jiro, meel aanu biyo ka cabnaa ma jiro, waayo dameeri aanu dhaansan lahaynaa maba shaqaynayaano, way fadhiyaanba. Adhiga hadalkiisa daa, xoolaha lamaba dareeriye, noocay doonaan ha baad
Dameero ma leedahay?
Dameeru way ku daayeen, dameeruhu way fadhiyaanba, waa kuwan guriga wada yaalla. Adhiga hadalkiisa daa, amba geel ha ahaato amba adhi ha ahaato, biyo ma hayno, baad ma hayno, raashin dadku cunaan ma hayno. Dee annagu maanta haddii aanu deegaanka Malowle nahay, cabasho waxaan u muujinaynaa dowladdayada iyo ciddii kale ee la halmaasho ee hay'adaha. Annaga maanta wallaahi aad bay nooga yar ciirsan tahay. Waxaan filayaa dadka kale Somaliland inay nala qabaan.
Gurmud abaaraa baa jiro ilaa xeebaha, ilaa gobolka Awdal, gobolka Salel, gobollo badan. Wax gurmadi ma idin soo gaadheen?
Meele wax aanu ku haynaa ma jiro. Noocay doonaan, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday wax la cuno raashin laha tahay, midna ma hayno. Xoolaha iyaga iyo annagu waan isku basbeel. Dee marka annagu cabasho waxaanu dadka u muujinaynaa dowladda inaanaan waxba halkaa hayninba. Ya markaa la naga soo gaadhaan leenahay.
Deegaanka Malowle.
Deegaanka Malowle haddaan nahay. Hay, annagu Axmed Xaashi Cismaan mooyaane wax kale oo dhaqdhaqaaqaya maanaan arag oo noo yimaada. Waaba noo kow maanta idinkaa noo yimid Axmed Xaashi Cismaan. Mujaahidkaasaa noogu horreeya. Dee waa deegaan haddii aanu nahay, maanta biyo iyo baatoona ma hayno. Wala naga soo gaadhaan leenahay annagu maanta niyow arrinkaa.
Waxaanu nahay deegaanka Malowle oo ballaadhan oo laga qaado cashuur. Abaaraha dalka ku baahayna nina kama qarsoona, dowlad iyo shacab waa loo sameeyey, waa la ogyahay. Gaadiidkaanu raranaynay baa beerka dhulka saaray, maalkii ma jiro. Ka u dambeeyey u xereeyey afartii neef u waday, beerkaa dhulka la saaray. Abaartaasi way nagu daba dheeraatay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, cashuur baanu bixinaa, deegaan baanu nahay, beeraley baanu nahay, baahi baanu sheeganay. Ilaa xeebaha waqooyi oo dhan mucaawimaa soo martay, ama caalamku ha keeno ama dowladdu ha bixiso. Waxaanu u muujinaynaa cabashadaa baahsan si dadka loola soo gaadho raashin iyo biyo iyo mucaawino.
Sidaa odayaashu ka hadleen weeyaan, hadalka odayaasha dhameeyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Beerahaygii maanaan qodinoo waa kuwa cas oo cas oon cagaf lagu xariiqin weli toole. Loodaa taasoo dacartaan u tunnaa. Biyaha ma hayno, biyaha ma hayno oo dee gaadiidkii la dhaaminayey dee wuu fadhiyaan. Oo adiga arkayo abaaraha iyo sida oo lulkaa socdo, dee taasoo dhirtaas sugtaas ma looda loo garaacaa. Sidaasaanaan raashin iyo biyo iyo toon waxba hayn. Sidaa dee dowladdaanu ka kaashanayna inay wax qabad nala soo gaadho xagga biyaha, baadka, raashimada la bixinayo, mucaawinooyinka, haddaanu tuulada Malowle aanu nahay.
Waan u mahadnaqaynaa markaad ka damqateen dadkiina deegaanka hadda deegaanka aad ka soo jeedeen ayaad markaad u damqateen. Dee Ilaahay baa horta Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Marka horeysa dee horta waxqabad dalkan horta kuma hayno wax Somaliland gebigeedaba. Waayo marta abaarahan iyo marka xagga cuntooyinka la sheegay kadib ka horba dariiqaanu marnaba Hargeysa u laaniba, dariiqaanu Hargeysa u marno meydka waxaa laga soo wareejiyaa boorta inta abaartu haynoo tiilabee, meydka abaarsaaba laga soo wareejiyaa. Waa marka koowaad. Marka labaad dee abaartu waa taasoo way baahsantay. Dee bur iyo biyo wax alla waxaad meesha maaragtay deegaanka Malowle cid keentay ma jiro. Deegaanka Malowle wuu ballaadhay ma 8 xubnood sida usuu u dhan yahayba waxaan ma ilaa koonfurteeda inaan wax gaarsiiyeyba inaanu jirin. Dee dowladda waxaanu ka mid baanu noqo, dee dadkii codka siiyeyna waanu nahay. Haddana maanta dee wax maaragtay waxqabada iyo wax soo eeg iyo ka warhayntoona.
Ilaa xildhibaanadii xitaa ka soo jeeday markaan eegno run marka lagu hadlo, xildhibaanadii xitaa ka soo jeeday deegaanka Malowle iyo waddankan wax yimid iyo wax maxaad haysaan iyo maxaad salaamu calaykum waxa yidhaahdo Axmed Xaashigaa dee mujaahidkee dee isagu sidiisa askarigaa dee un mooyaane dee maanaan arag. Waxaanu leenahay abaarta waa la arkayaa oo ninkii indha qabaaba wuu arkayaa, ninkii dee indhaha iska tuuraya mooyaane. Dee xagga waxqabadkana dee horta waxban siiro ban waxban isla malaha idinku malaha Somaliland baa ma tiidin yaaba anagu isnalaala marka xukuumadda.
Gurmud abaaro la sameeyo aad u ballaaran oo meel walba maraysa, marna ma idiin yimaadeen Axmed Xaashi mooyaane cid kale ma idiin timi?
Gurmadka abaara maya, cid maana arag. Axmed Xaashigaasoo dee deegaan ahaan u damqaday un mooyaane waxaanu aragnay ma jiro, ilaa xildhibaanadii ka soo jeeday waddankaana ha ahaatee waxaanu aragnay waxaad iibtoona.
Anigoo ah gudoomiyaha deegaankii Malowle, waxaan halkan ka.